Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii degmada Yaaqshiid, isagoo guddoomiye cusub u magacaabay isla degmadaasi. Kafeeye Daahir Ibraahim ayaa warkan Muqdisho kasoo dirtay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xilka ka qaaday gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geesi Jimcaale, iyadoo mid cusubna uu magacaabay. Wareegta kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha Cumar Filish ayaa waxaa xilka gudoomiyaha maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir loogu magacaabay Maxamed Cabdulaahi Cariif. Degmada Yaaqshiid ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir ee ugu xilka qaadista badan, waxaana saddexdii sano iyo barhkii lasoo dhaafay soo maray gudoomiyeyaal fara badan, waxaana isla maanta xilka la wareegay gudoomiyaha cusub ee degmada Yaaqshiid. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka ka qaaday gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda iyo gudoomiyaha howlaha guud ee gobolka Banaadir, xilli lagu guda jiro waqti kala guur ah dalkana uu galayo xaalad doorasho. Kafeeye Daahir, Somali Cable, Muqdisho.